Banaanbaxayaal caraysan oo garbaha ku sita Allaha u naxariista meydka Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa wadooyinka Muqdisho qeybo ka mid ah xirtay, iyadoona halkaas wixii ka dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhaawacyo iyo jirdil ay u geysteen dadkii qaybta ka ahaa meydka Allaha u naxariistee Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa salaada janaasada lagula dugtay cusbitaalka Erdogan ee Kisdigfer ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana dadka iyo guud ahaanba ehelka jenaraalka ay garowsadeen inay garbaha ku qaataan, sidoo kalena garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku geeyaan si halkaas looga qaado, islamarkaana loo geeyo tuulada Baqdaad oo ka mid ah kuwa hoos taga magaalada Jowhar ee xarunta kumeel waa xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona xilligaas wixii ka dambeeyey ehelku ay garbahooda kusoo qaateen meydka. Salaada janaasada kadib dadka oo wata meydka ayaa socdaal ku maray wadooyinka dhaadheer ee isku xidha isbitaalka Erdogan, Banaadir, sidoo kale Zoobe ilaa lambar 4, iyadoona marka la gaaray isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho, si gaar ah halka laga galo ama jagboyntiga laga galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, hay-adda nabad sugidda ciidamo ka tirsan ay rasaas ku fureen guud ahaan dadkii waday meydka jenaraalka oo ambalaas ay la socotay, waxaana halkaasi dhaawac culus uu ka soo gaaray mid ka mid ah dadka, waxaana loo qaaday xarun caafimaad, iyadoona halkaas ay ka dhasheen khasaare kale oo dhaawac ah iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo gaadiidkii halkaasi marayey iyo dadkii waday meydka jenaraalka ay la kulmeen caqabado la xidhiira dhinaca amniga. Ilaa iyo hadda waxaa taagan xiisad dadka iyo sidoo kale ciidamadaasi u dhexaysa, halka ciidamadu ay diidan yihiin in jagboyntigaasi ay ka gudbaan meydka iyo shacabka wada. Waxaase jirta in loo qoondeeyey keliya in halkaas ay ka gudubto gaari ka mid ah kuwa meydadka lagu qaado ee ambalaasta loo yaqaano si garoonka loo geliyo. Marka laga soo tago dhaawacaasi culus ee qofkaasi shacabka ah soo gaaray, waxaa kaloo jira jirdil xooggan oo loo geystay qayb ka mid ah dadkii la socday meydka jenaraalka, iyadoona ilaa iyo hadda xaaladdu ay tahay mid allow sahla.